Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 11-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena caaw waxaa ka mid a: gudaha Israa'iil caaw waxaa ka taagan argagax iyo kala orod kadib markii Iiraaniyiintu ay jabsadeen nidaamkii isgaarsiinta gudaha Israa'iil. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan iyo fariin cajiiba oo Iiraaniyiintu ay u direen dadweynaha Israa'iil ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a: Maraykanka waxaa soo gaaray, sida Aljaziira ay warinayso, khasaarihii ugu weynaa taariikhdiisa uu dagaal ka soo gaara ama dagaal uu kala kulmo. 4 maalin gudahood lacag aan caqliga gelayn ayuu Maraykanka khasaaray. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump waxa uu maanta mar kale ku celiyey in dagaalka ay soo afjarayaan oo wax badan oo laga hadlo ama Iiraan laga sii duqayaba ay meesha oolin, xilli Iiraaniyiintu ay leeyihiin dagaalka wax uu joogsanaya ma lahan. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a: mar kale Iiraan caawa waxa ay gantaala halisa ku tuurtay gudaha Israa'iil, iyadoo la arkaya caawa muuqaal yaab leh oo ay warbaahinta Reuters iyo kuwo kale ay baahinayaan, taas oo muujinayso in caawa mar kale Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'iil gantaalada madaxyada badan leh, taas oo burbur weyn gaarsiisay gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, wadamada Cumaan, Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa caawa mar kale drones-ka Iiraaniyiinta la kulmay. Airport-ka weyn Imaaraadka caawa mar kale, Dubai International Airport, deg deg ayaa loo xiray airport-kii weynaa Dubai kadib markii drone ay kusoo dhaceen meel u dhow. Dhanka kale, waxaa iyana gubanaysa kaydka taangiyada, kaydka shidaalka magaalada Salala, kadib markii duqaynta iyo gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Waanu isla eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Dhinaca kale, Trump waxa uu caawa mar kale lagu eedeeyey in uu Maraykan ka geliyey khasaaro iyo qorsho dagaal uusan u qorshaynin ama uu ka fakerin, taas oo lagu warramaya in ay tahay arrin Maraykanka si uu uga dhammaada ay adag tahay, iyadoo dowladihii saaxiibada ahaana inta badan ay kasoo horjeesteen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Caawa Iiraan waxay jabsatay shirkaddii isgaarsiinta gudaha Israa'iil, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka oo ay ka mid tahay warbaahinta dalka Turkiga. Iiraan waxay hal mar la wareegeen oo hacking ay ku sameeyeen ama ay qabsadeen oo ay cabbaar haysteen nidaamkii isgaarsiinta Israa'iil oo dhan, taas oo u saamaxday in Iiraaniyiintu militarigooda iyo kooxdooda tiknolojiyada u qaabilsan ay fariin u diraan dadweynaha Yuhuudda ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo sidoo kale Eilat. Fariinta waxaa la sheegay inay u qornayd sida tan, oo barta X iyo Twitterka aada loogu faafinayo oo dadka Israa'iiliyiintu ay faafinayaan. Iiraan waxay u qortay fariinta oo ay leedahay dadweynaha: "Annagu waxaan nahay dad muslimiina, ma doonayna inaan idinka oo shacaba maataa idin dhibaatayno. Meeshan ma yaallo nidaam idin difaaco oo idin badbaadin karo. Iskaga baxa intay goori goor tahay. Waxaan rabnaa dadkan inaan darsi u dhigno." Fariintii dadku waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Dadkii markii horeba godadka hoostooda ku kala cararayay oo Israa'iil ay tilmaamaysa maalmahan in xitaa godadkii tuneeladii la iskaga daba yimid, xaaladdu ay adag tahay. Israa'iil, Iiraan labadaba waxba la isuma reebanayo. Waxaa la isku garaacayaa nuuca ugu dambeeya ee gantaal, iyadoo caawa dhinaca kale lagu warramayo in Iiraan ay la kulmaysa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee taariikhdeeda ay la kulanto, sida ay wargeysyada iyo warbaahinta ay tabinayaan. Dhanka kale, Aljaziira caawa iyo warbaahinada kale sida Reuters waxa ay baahiyeen nuuc la yaab leh oo gantaala caawa Iiraan ay ku dhufatay gudaha Israa'iil, kaas oo ay Aljaziira ugu yeertay inuu yahay Multi missiles, waa missile ama gantaal madaxyo badan leh, hal xabo oo dhowr madax bixinaya. Waxaana loogu talagalay gantaalka noocaas oo kale ah in nidaamka difaaca Israa'iil uusan celin karin, uusan qaban karin, waayo nidaamku wuxuu wareerinayaa gantaalka uu qaban lahaa. Ilan markii hore waxaa loo design garee Iron Domeka iyo kuwa kale ina gantaal uu qabto halkii mar baa loogu talagalay, laakiin Iiraan nuuca gantaalada ay isticmaalayso halkii xabo wuxuu bixinayaa madaxyo badan, taas oo jahwareer badan ka dhalisay gudaha Israa'iil. Waxaa soo badanaya tan intii uu dagaalka bilowday dadka iskaga baxaya gudaha Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa boqolaal kun in hadda Israa'iil qaar ay tahriib uga baxeen, qaar fursad diyaaradeed oo ay heleen inay uga baxeen, iyadoo hadda lagu warramaya kuwo kale in ay ka hijroonayaan. Waxaase cajiiba, sanadyo ka hor, 2 sano ilaa sanad ka hor, Israa'iil inay lahayd dadka reer Qaza waxaa loo rarayaa wadamada deriska Carabta, waxaa loo rarayaa wadamada Yurub, mal Afrikaa la geynayaa. Hadda iyagii ayaa baxsada oo baxaya. Gantaalada Israa'iil waxay abuureen, gantaalada Iiraan aan idhaahdee, waxay abuureen burbur weyn oo gaara gudaha Israa'iil, gaar ahaan kaabayaashii dhaqaalaha oo hadda dhinacyada ay iska beegsanayaan. Caawa mar kale waa habeen kale oo ay Iiraaniyiintu ugu magac dareen weerarkii sagaal duufaantii 39aad, oo macnaheedu ay tahay caawa inta badan inay isticmaalayaan gantaalada madaxyada badan, taas oo Israa'iil aada u necab tahay, weliba ay ka necab tahay drones-ka. Israa'iil drone-ku waxay ku hal mid bay ku dhibsataa bay yidhahdeen khubrada: halkii drone lacag badan oo gantaal nidaam difaacay ka khasaarinaysaa, oo iyadana qiimo badan ay ku fadhisaa. Laakiin madaxyada iyadu dhibka ay ku qabto waxay tahay nidaamkooda ma qabanayo, nidaamka difaaca Israa'iil ma wada qaban karo, way hubaan oo qasab mid baa meel ku dhacaya, taasna burbur weyn bay gaarsinaysaa. Ilaa iyo hadda lagu waramayo in Israa'iil ay qaab warkii ay u qarisay ay la'dahay warbaahin Israa'iil ay tabinayaan dhimashada ee dhaawaca dadka Israa'iiliyiinta soo gaaraya. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in dhaawaca isbitaalada Israa'iil la dhigaya maalinba maalinta kale ay sii badanayaan, iyadoo ambalaasyada gudaha Israa'iil ay aada mashquul u yihiin. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Aljaziira waxay caawa tabinaysaa in Maraykanka uu la kulmay khasaaro weyn. Waxaan idinla wadaagayaa Aljaziira oo si kooban oo cajiiba uga diyaarisay khasaaraha Maraykanka dagaalkan uu kala kulmay. 100kii saacadood ugu horreeyey dagaalka, Maraykanka waxa ay lumiyeen lacag aada u badan oo dhowr bilyan ah. 4 maalin gudahood Maraykanka, sida Aljaziira ay leedahay, waxa ay ku khasaareen ama dagaalkan uga baxay 3.7 bilyan oo dollar. Waa in u dhiganto wadamo dhan budgetkooda ciidanka sanadkii. Dee wadamada horumarsan qaarkood budgetka ciidanka baa laga yaabaa inay 3.7 bilyan tahay. Maraykankana 4 cisho gudahooda ayaa waxaa ugaga baxay lacagta, taa oo keentay ugu dambeyn Donald Trump inuu afka furto oo yidhaahdo "There's nothing left", wax noo harsan malaha dagaalkan oo aanu usii wadno. Wuxuu ka dhigayaa in Iiraan uu burburiyey, in jab weyn uu gaarsiiyey, laakiin xaqiiqda way ka duwan tahay ayay leeyihiin khubrada, oo Maraykanka isaga ayaa dagaalkan dhinac walba ku khasaaray. Ciidamo waa looga dilay, dhaqaalo wuu uga baxay. Waxaa intaasoo dhan cajiiba, Kongareska dhaqaalahaas ka baxay Maraykanka keliya waxaa iyaga soo maray oo ansixiyeen 5% oo keliya. 95 lacagtaas baxday. Dee waxaan ka hadlay 4 cisho 3.5 uga baxay. 10 cisho maxaad ka sugaysaa? Adiga isku dhufso. Ilaan maalintii 980 milyan oo dollar ayaa ka baxda Maraykanka dagaalkan uga baxo. 4 cisho keliya waxaa uga baxday 3.7 bilyan, sida Aljaziira ay leedahay. Bal Donald Trump godka uu isgeliyey, isaga iyo maamulkiisa iyo xisbiga Dimuqraadi ee Republicanka. Fursad wuxuu siiyey baa leeyahay Republicanka electionada Dimuqraadiga ayay fursad siiyeen xisbiga Donald Trump ee Republicanka. Ilaan Dimuqraadiga hadda waxay kusoo doorasho tegayaan dagaalada uu geliyey Donald Trump Maraykanka, khasaaraha uu u geystay. Bal ila daawo Aljaziira sida ay usoo koobtay khasaaraha gaaray Maraykanka.
If you look at just the first 100 hours of the war on Iran, the U.S. spent $3.7 billion. That's more than what most countries spent on their entire militaries in 2024. Gone in 4 days. Less than 5% of it approved by Congress. Here's how much a day of war on Iran costs the U.S. The Center for Strategic and International Studies broke down the bill. Item 1, Operations, keeping more than 200 fighter jets in the air, a fleet of warships at sea, and artillery on the ground, about $196 million. Most of it was already budgeted. The real cost was what this war machine fired. Item 2, munitions. Over 2,600 guided weapons launched in 100 hours. Missiles, precision bombs, drones, replacing them cost $3.1 billion. Item 3, things that broke. Three F-15 jets destroyed by friendly fire in Kuwait. The bill came in at $359 million.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay khasaaraha gaaray Maraykanka. Dhinaca kale, caawa waxaa gubanaya mar kale taangiyadii keedkii shidaalka magaalada Salala ee dalka Cumaan, oo ah magaalo runtii aada dhinaca ganacsiga iyo arrimaha shidaalka ee aada qani ugu ah. Magaaladan magaalo muhiima ayay u tahay. Waa markii labaad ee gantaalada Iiraan iyo droneska Iiraan ay la kulmayaan. Sida ay warbaahinta caawa baahinaysa, waxaa la leeyahay magaalada Salala caawa waxaa ku dhacay drone la malaynaya dhinaca Iiraan inuu ka yimid. Iiraan waxay hore u ballanqaaday in danaha Maraykanka iyo meel walba oo dhaqaale Maraykan uu kasoo galo in ay beegsanayso oo la baabi'inayso ilaa iyo Maraykan uu iskaga baxayo Bariga Dhexe. Caawa mar kale keliya Salala ma ahan meesha gantaalada iyo droneska Iiraan ay ku dhaceen. Sida ay warbaahinta baahinayso, Reuters iyo kuwo kale ay qorayaan, waxaa caawa iyana laba drone ay ku dhaceen meel u dhow airportka caalamiga ee Dubai, airportka weyn, the main airport, Dubai International Airport. Meel u dhow laba drone ayaa caawa ku dhacday, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay oofinaysa ballanteedii ahayd in meel walba oo saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka ay yaalaan in ay beegsanayso. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Bariga Dhexe caawa waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale caawa la beegsaday wadanka Baxrayn, oo mar kale la duqeeyey goobo ka mida gudaha Baxrayn, oo la arkayay dabka iyo holca halkaa ka shidan. Dalalka Bariga Dhexe ayay Iiraan ku cadaadinaysaa in ay amar ku siiyaan Maraykanka in saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe uu xiro oo iskaga baxo dalalka Bariga Dhexe ilaa inta uu Maraykan dan ka leeyahay ama uu saldhig ku leeyahay magaalooyinka ama wadamada Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay leedahay waxaynu sii wadi doonaa duqaynta iyo burburka aynu u geysanayno saldhigyada Maraykanka iyo meel walba oo Maraykanka dhaqaale uu kasoo gelayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, dhinaca kale, caawa iyo maanta Madaxweyne Donald Trump, sida ay qoraysa warbaahinta Axios, waxa uu ku dhawaaqay hadal yaab leh. Waxa uu leeyahay wax aan Iiraan kasii duqayna maba yaalaba, dagaalkan wuu soo afjaramayaa ayuu leeyahay. Waayo, wuxuu leeyahay wax laga duqeeya ma lahan Iiraan, intii badnayd gantaaladii way ku dhaceen, burbur weyn ayaan gaarsiinay, dhaqaalahoodii ayaan cuuriyaaminay, maraakiibtii dagaalka ayaanu ka burburinay, 16 markab ayaanu burburinay. Uma baahnin buu leeyahay inaanu dagaalka sii wadno, Iiraan wax laga sii dagaalaya ma lahan. Laakiin dadka arrimahan falanqeeya waxa ay leeyihiin xaqiiqdu taas waa ay ka duwan tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka: 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Iiraan dhankeeda iyana waxa ay wajahaysaa weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Israa'iil ayaan si aan kala go' lahayn hawada Iiraan u gelisay diyaarado badan, waxaana la arkaya duqaymo ku dhacaya magaalooyinka waaweyn sida Tehraan, Isfahaan, Mashhad iyo Qum. Marka muuqaalka guud la eego, waxaa la dareemayaa in dagaalku uu galay marxalad khatar ah, khatar badan ama ka halisan tii hore. Marxaladan aan lagu eegi karin oo keliya tirada gantaal la ridayo, balse sidoo kale lagu cabirayo fariinta siyaasadeed ee ka dambeysa weerarada. Labada dhinac midba midka kale waxa uu dareensiinayaa in uu cadaadis xoogle saaraya dhinaca kale, iyadoo Maraykanka Israa'iil ay doonayaan in tanaasulaad ay ka arkaan dhinaca Iiraan. Iiraanna waxa ay ku cadaadinaysaa Maraykanka, Israa'iil in iyagu ay isdhiibaan oo ay raaligelin Iiraan siyaan, dagaalkana ay joojiyaan. Isku soo duub, shacabka labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ayaa kuwa dhibaatada ugu badan ay ku dhacayso. Shacabka Israa'iiliyiinta markii ugu horreysay waxa ay dareemayaan dhibaato dagaal oo ay la kulmaan, iyadoo waqooyiga, koonfurta Israa'iil intaba laga qaxaya. Iiraanna dadku waxa ay dareemayaan cadaadis iyo culeys aada u daran, iyadoo sarihii, idaarihii, wadooyinkii magaalada Tehraan iyo Isfahaan, Qum iyo kuwo kaleba laga dareemaya burburka ay gaarsiiyeen duqaynta Maraykanka Israa'iil oo iswata. Laakiin Maraykanka dagaalkan waxa uu ku waayey saaxiibo waaweyn oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Britain iyo ra-iisul wasaaraha Canada oo caawa mar kale hadlay oo sheegay in Canada ay suurtagal ka ahayn.
Dagaal sharci darro ah inay qayb ka noqoto. Waxayna Kanada sheegtay dagaalkan inuu leeyahay cawaaqib aada u foolxun oo dunida oo dhan saameynayso, dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga iyo guud ahaan isu socodka dunida. Waxa ay Kanada mar kale ku baaqday dagaalka in deg deg loo joojiyo. Weligeed ma dhicin Maraykan oo dalal ka mida dalalka Muslimiinta ama Bariga Dhexe ama adduunka meel ka mida inta uu weeraray, weliba waqtiyadii u dambeeyey oo ay saaxiibadiis reer galbeedka ka hareen. Tan waxay muujinaysaa kala dhantaalan iyo midnimadii iyo duntii xoogganayd ee isku xirnayd ama reer galbeedka isku haysay inay sii kala go'day. Trumpna uu sabab u ahaa inuu kala gooyo awooddii reer galbeedka, waayo waxaa la xasuustaa waqti hore haddii meel ka mida wadamada reer galbeedka uu wax ka dhaco, inta kale inay soo istaagi jireen. Maalan Canada hadday wax ka dhacaan, Australia, Britain, Maraykan kulli hal cod ayay ku hadli jireen. Waxaad moodaa in hal qoraal loo soo qoray ay wada akhrinayeen. Adduunka aad buu ula yaabay, dhaqaalahoodii uu isku furmay, awooddoodii way xoojiyeen. Caalamku waxay ku haysteen midnimo xooggan oo awoodda reer galbeedka la dhaho. Maanta xitaa awooddii Yurub isma haysato, oo Yurub laftirkeeda way sii kala niyad jabaysaa. Jarmal iyo Jabaan oo adduun ka mid ah dagaalkii labaad dowladihii ka tanaasulay inay milito ciidan iyo awood military samaystaan, hadda waxay labadaba u fakfakanayaan in awood xooggan oo uu ku jiro nuclear inay samaystaan, maadaama dunidu ay noqotay dunida la isku awood sheeganayo, wakhtiyo hore laga soo gudbayna dib loogu noqday. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii habeennimo qaybtan caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.